Aanu eegno kulankii u dhexeeyey Donald Trump iyo Xi Jinping ee ka dhacay magaalada Busan. Wuxuu noqday kulan muhiim ah oo horseeday xabad joojin istaraatiiji ah oo ku saabsan ganacsiga, balse aan gaarin heshiis rasmi ah. Labadan hogaamiye waxay go'aansadeen in la dejiyo xiisadihii ganacsi ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Shiinaha. Trump wuxuu ogolaaday inuu hoos u dhigo canshuurihii uu horey ugu soo rogayba badeecadooyinka Shiinaha ee la xiriira soo saarista fentanyl, isagoo ka dhigay 10% halkii ay ka ahaan jireen 20%. Tallaabadan waxay ahayd calaamad muujinaysa in labada dhinacba ay doonayaan inay dejiyaan xaaladda murugsan ee dhaqaalaha iyo ganacsiga u dhexeeya. Dhanka kale, Shiinaha wuxuu ballan qaaday inuu dib u bilaabi doono iibsashada badeecadooyinka beeraha ee Maraykanka sida soybeanska iyo dalagyo kale, taasoo ah war wanaagsan oo dhiirigelin u ah beeraleyda Maraykanka. Sidoo kale, Shiinaha wuxuu hakiyey qorshaha uu ku xadidayay dhoofinta macdanka muhiimka ah ee loo isticmaalo warshadaha tiknoolajiyadda sare, si looga fogaado xiisad cusub oo dhinaca warshadaha ah. Labadan dal waxay sidoo kale ay ka wada hadleen arrin muhiim ah oo ah la dagaalanka fentanyl, maandooriyaha sida xawliga ah ugu faafaya Maraykanka. Shiinaha wuxuu ogolaaday inuu qaado tallaabooyin xooggan oo lagu xakameynayo kiimikooyinka loo adeegsado soo saarista fentanyl-ka sharci darrada ah. Arrintan waxay ahayd mid mudnaanta koowaad u lahayd maamulka Trump, taasoo muujinaysa in kulanka Busan uu lahaa natiijooyin dhaqangal ah oo ka baxsan hadal siyaasadeed. Inkastoo kulankan uu socday muddo gaaban, ku dhowaad saacad iyo 40 daqiiqo, haddana wuxuu ahaa mid lagu dejinayo xaaladaha ganacsiga iyadoon wax heshiis rasmi ah la gaarin. Waxaana la tilmaamay in kulankan uu ahaa mid nabadgelyo ganacsi ah oo ku meel gaar ah, kaasoo siinaya labada dalba waqti ay dib isugu qiimeeyaan xiriirkooda dhaqaale. Waxaa sidoo kale xusid mudan in arrimo kale oo waaweyn sida arrimaha Taiwan aysan qayb ka ahayn wadahadalladaasi. Trumpna wuxuu xaqiijiyey inaysan soo hadal qaadin mowduucyo dhanka juqraafiga siyaasadeeda. Dhanka hadallada marka, labadan hogaamiye waxay muujiyeen erayo niyad wanaaga. Trump wuxuu kulankan uu ku sifeeyey mid cajiib ah, halka Xi Jinpingna uu carabkiisa ku adadkeynayay in Maraykanka iyo Shiinaha ay yihiin ama ay noqdaanba lamaanayaal iyo saaxiibo si ay u dhisaan saldhig adag oo xiriirkooda mustaqbalka ah. Guud ahaan marka kulankan Busan ka dhacay wuxuu calaamad u yahay markaa diirimaad iyo dejin xiisadeed oo cusub oo u dhexaysay labadan quwadood ee dhaqaale ee dunida ugu waaweyn. Inkastoo aanu xal waara laga gaarin weli, haddana wuxuu siinayaa suuqyada iyo warshadaha caalamiga ah neefsasho iyo rajo cusub, maadaama uu yareeyeyba cadaadiskii ganacsi ee horey u jiray. Waxaa laga dhex qaaday marka in kulankan uusan ahayn mid wax weliba xallin kara, balse uu yahay bilow cusub oo dhinaca wadahadalka iyo iskaashiga ah, taasoo u horseedi kartaba labada dal inay mustaqbal gaaraan heshiis rasmi ah oo waara. Haddaba haddii aanu eegno dhankaas iyo Ruushka iyo Ukraine, Ruushku waxaa lasoo sheegayaa inuu qaaday weeraro culus oo cirka ah oo ka dhacay guud ahaan gudaha Ukraine, iyadoo la sheegay in habeenkii lasoo dhaafay keliya lasoo riday in ka badan 700 oo gantaal iyo drones ah. Difaacyada cirka ee Ukraine ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay soo ridaan inta badan gantaalahaasi, balse qaar ka mid a gantaalahaas ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh oo aad u weyn, iyadoo la xaqiijiyey in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen, si la mid ahna tobaneeyo kalena ay ku dhaawacmeen magaalooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Zaporizhzhia, Kherson iyo welibana Vinnytsia. Weerar gaar ah marka uu Ruushku uu ku qaaday isbitaal caruurta magaalada Kherson waxay sababtay dhaawaca ugu yaraan sagaal qofood, halka guryo badan iyo xarumo muhiim ah oo kaabayaasha bulshada ahna ay burbureen. Weeraradan ayaa qayb ka ah duqeymo joogto ah oo Ruushku uu adeegsado drones iyo gantaallo noocyo kala duwan ah oo ay ku jiraan gantaallo supersonic ah iyo welibana ballistic missiles ah, taasoo muujinaysa in dagaalkan weli uu marayo heer aad u daran. Sidoo kale, Ruushka ayaa si gaar ah wuxuu u bartilmaameedsaday shabakada tamarta ee Ukraine, taasoo horseeday koronto la'aan baahsan oo saameysayba magaalooyin badan oo dalkaasi ah. Dowladda Ukraine ayaa ku tilmaamtay weeraradan argagixiso tamareed, iyadoo sheegtay in Ruushku uu si ula kac ah u beegsanayo kaabayaasha nolosha shacabka si loo adkeeyo nolosha dadka marka uu soo dhowaado jilaalka qabow. Magaalooyinka sida xooggan u saameeyey waxaa ka mid ah Kiev, Zaporizhzhia, Kherson iyo kuwo kale oo ku teedsan xariiqa hore ee dagaalka iyo galbeedka dalkaasi. Dhinaca bari markaa, ciidamada Ukraine ayaa xoogga saaraya difaaca magaalada Pokrovsk, taasoo hadda noqotayba meel dagaal culus uu ka soconayo.
Maadaama Ruushku uu halkaasi ka bilaabayba weeraro joogto ah oo ujeedkoodu uu yahay inuu ku qabsado magaaladaas muhiimka ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo hogaanka Ukraine ayaa si adag waxay u cambaareeyeen weeraradan, iyagoo ku tilmaamay kuwo si toos ah loogu beegsanayo dadka rayidka ah iyo xarumaha caafimaadka, taasoo ah jebin cad oo ka dhan ah xeerarka dagaalka caalamiga ah. Dhinaca kale markaa, warbaahinta caalamka iyo dalalka reer galbeedka ayaa si xoogan waxay u cambaareeyeen ficiladan, iyagoo sheegay in Ruushku uu sii fogeynayo nabadda oo uu keliya dhibaato u keenayo shacabka. Guud ahaan markaa, xaaladda dagaalka ee maanta waxay muujinaysaa in Ruushku uu kordhiyey weeraradiisa cirka iyo kuwa dhulka, halka Ukraine ay ku dadaalayso sidii ay u ilaalin lahayd difaacyadeeda iyo kaabayaasha muhiimka u ah. Dagaalkan ayaa weli ah mid sii soconaya, iyadoo aysan jirin calaamado muujinaya in labada dhinacba ay u dhow yihiin heshiis nabadeed ama xabad joojin rasmi ah. Dhanka kale, haddii aanu booqanno dhankaas iyo Suudaan, xaaladeeda maanta waxay muujinaysaa xaalad aad u xun oo bini'aadantinimo iyo rabshado ba'an oo ka socda magaalada Elfashar ee gobolka Darfur. Magaaladaas oo gacanta u gashayba ciidamada paramilitariga ah ee RSF tan iyo 26-kii Oktoobar waxay noqonaysaa goob lagu xasuuqay kumanaan shacab ah, iyadoo warbixinadu ay sheegayaan in in ka badan 1500 oo qofood la dilay, halka weerar gaar ah oo lagu qaaday isbitaal weyn oo magaaladaasi ku yaalana uu sababay dhimashada ugu yaraan 460 qofood. Dadkii ka cararay marka magaalada Elfashar ayaa sheegay muuqaal naxdin leh oo rabshado iyo tacdiyo ka dhan ah dadka rayidka oo ay ka mid yihiin dilal toos ah, kufsi, dhaca hantida iyo meydad lagu daadiyeyba wadooyinka iyadoo aan la aasin. Qaxootiga badankoodu waxay u baxsadeen magaalada Tawila, taasoo horey u ahayd meel lagu hayo dadka barakacayaasha ah, balse hadda noqotayba mid aad iyo aad ciriiri u ah oo aan lahayn cunto iyo adeegyo caafimaad oo ku filan. Hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah waxay sheegeen in RSF ay si adag u xakameeyeen marinada gargaarka bini'aadantinimo, taasoo keentayba macaluul baahsan, gaar ahaan caruurta. Waxaa la tilmaamay markaa in magaaladaasi ay noqotay meel ay nolosha ay ka dhammaatayba, iyadoo biyo, daawo iyo raashin la'aan halis ahba ay ka jirto. Xaaladda Elfashar ayaa lagu sifeeyey marka mid musiibo bini'aadantinimo oo ba'an ah, waxaana soo kordhaya cabsi laga qabo in loo geystaba xasuuq ama tacdiyo u dhigma dembiyada ka dhanka ah aadanaha. Dalal badan oo Carbeed iyo hay-ado caalami ah sida Qaramada Midoobay ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen weerarada RSF, iyagoo ugu baaqay in la sameeyo faragelin degdeg ah si loo joojiyo rabshadaha loona badbaadiyo shacabkan waxba galabsan. Dagaalkan Suudaan wuxuu hadda gelayaa marka marxalad cusub oo kala qaybinaya dalkaasi laba dhinac oo waaweyn: RSF oo gacanta ku haysa dhulka galbeedka, gaar ahaan Darfur, iyo ciidamada dowladda oo SAF la yiraahdo oo weli maamulkaasi oo dhulka bari gacanta ugu jira iyo magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ah. RSF ayaa xitaa ku dhawaaqdayba maamul cusub oo madax bannaan oo ku yaala Darfur, taasoo sii murjinaysa xaaladda siyaasadeed iyo midda militari ee dalkaasi. Hay-adaha samafalka sida Human Rights Watch iyo welibana Relief Web ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay si deg deg ah ay u qaado tallaabooyin siyaasadeed, kuwa bini'aadantinimo iyo kuwa ciidanba si loo joojiyo xasuuqa ka soconaya Suudaan, loona hubiyo in gargaarkaasi la gaarsiiyo dadka u baahan. Guud ahaan Suudaan maanta waxay taagan tahay meel halis ah oo taariikhi ah, iyadoo dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda oo dalkaasi u kala qaybiyeyba laba qaybood oo si buuxda u kala go'an. Magaalada Elfashar waxay astaan u noqotay marka heerkii uu gaaray dagaalka iyo sida ay nolosha rayidka ahi ay ugu dhex burburtayba rabshadaha sii xoogaysanaya. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii aan si deg deg ah loo faragelinin, gobolka Darfur uu u gacangalayo xaalad xasuuq iyo burbur guuda. Waad ku mahadsan tahay markaa daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.